إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفر والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ثم الحمد لله، ثم الحمد لله. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mahadoo dhan Ilaahay ba u sugnaatay tabaaraka wa tacaala. Allaha deeqsiga inoogu deeqay nicmooyinkaynu hayno dhammaantood ee aynu ku naaloonayno. Xaqiiqatan halkan uma iman anugu inaan sheekh ahay, walaalkayna sheekh buu igu sheegay, laakiin culimmadu horena way idinku timid insha Allahu tacaala, mustaqbalkana way idiin iman doonaan. Masaajidkana kuma yara oo Kuweytigu waa masaajidada waaweyn ee magaalada Hargeysa kuwa ugu magac dheer buu ku jiraa. Laakiin waxaan ka xishooday inaan diido walaalkay markuu ii yeedhay oo igu yeedhay inaan kelmad wacdiga ka jeediyo masaajidka. Waan ka xishooday inaan ka cudurdaarto. Waxaana filayaa inay kala qiimo badan tahay in lagudhaa kaale halkan wacdi ka jeedi iyo kaalay gabay tiri ama afaraydii aad tuuri jirtay kaalay tuur. Labada arrimood inaanay isku darajo ahayn baan filayaa. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Waana gallad iyo nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo, xeelad iyo xoog ma aha. Haddaan u soo noqdo kelmadda walaalkeen oo ku saabsan guud ahaanba salaatuleylka, ama tan wakhtiga hore la tukada ha noqoto ama ta tahajudka la idhaa wakhtiga dambe la tukada ha noqoto, waxaan in yar ka horraysiin lahaa, maadaama aynu ku jirno bishii Ramadaan ee qiimaha badnayd ee in badan aynu sugaynay, maalmo yar hortood waxawaanadu u badnayd oo la isku waaninayay, sidee baynu ugu diyaargarownaa bisha Ramadaan? Sidee baynu ku qaabilnaa? Maxaynu uga faa'iidaysanaabay ahayd. Laakiin maanta oo sabti ah, maalintii lixaad baynu maraynaa. Ilaahay baa inagu soo simay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu xasuusan karaynaa Dad badan oo walaaladeen ka mid ah, qaraabadeenna iyo saaxiibadeen iyo jaarkeenna ka mid ah, oo maanta sanadkii hore inala soomay, inala tukanayo, masaajidada inagula sugnaa, laakiin maanta maqan oo geeri ay maqnaysiisay, oo ka mida kuwa xabaalaha iyo ciidda hoosta ka maray xabaalaha ku sugan, sugaya in qiyaamihii iyo suurtii la afuufo, deedna addoommaha la kala diro, fursaddii noloshiiyo cumriguna ay ka xidhantay, dibna aanu soo noqonayn. Maxaa yeelay qofku mar hadduu halkan ka safro ma soo noqdo. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Qaryo iyo cid Ilaahay halaagay dib uma soo noqoto. Fursaddii baynu laakiin haynaa, Ilaahay bay nagu soo simay. Walaaladeenna Ramadaanta horteedba dhintay ama ka sii horreeyey ama awalkeeda dhintay, Allahu naxariisto, naxariista jannada Allah ka waramo. Wax badan oo khayr iyo wanaaga ayaa bishan ku jira oo u suurto gelinaya qofku inuu ka mid noqdo insha Allahu tacaala kuwa dembigooda la dhaafo. Saa daraaddeed wuxuu nebigu habaaray calayhi salaatu wasalaam mimbarka isagoo fuulay, wuxuu malaku Jibriil habaaray, rasuulkuna aamiin yidhi, qof u soo gashay Ramadaan u soo gashay laakiin aan loo dembi dhaafin. Raqima anfuh, uma raqima anfuh, uma raqima anfuh man dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yukfara lah. Rawaahu Tirmidi ibnu Maajah bisanadin saxiix. Sankiisu ha boodhoobo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxaa ku sugan Allaha fogeeyo. Malaku Jibriil baa rasuulka u yimi, oo riwaayaadka qaar waxaa ku sugan isagoo mimbarka fuulaya inuu saddex jeer aamiin yidhi. Markay saxaabadu weydiiyeenna wuxuu ku yihi rasuulku, malaku Jibriil baa ii yimi, markaasaa wuxuu igu yihi qofkay Ramadaan u soo gashay ee Ramadaan ay ka baxday iyadoo loo dembi dhaafin, kaasi ha fogaado, sankiisu ha boodhoobo, aamiin dhe. Anna aaminin baa baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malaynaysaa qof malag habaaray, Nebi Maxamedna aamiin yidhi? Macnaheedu waxa weeye lalama seegayo. Sababtu waa maxay? Dee fursaddan iyo xilligan aynu markaa waxa weeye soo gaadhay iyaa waxay tahay fursad iyo wakhti qiimo badan oo 11-ka bilood ee kaleba aan ku jirin. Shayaadiintii baa la xidhxidhay oo albaabadii naxariistaa la ballaqay oo kuwii cadaabkaa la awday oo cid khayrka u helanoo qofku markaa waxa weeyaan dhiirigelin ku sameeyey ayuu haystaa. Idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaatiin, muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslim ida jaaa Ramadaan futixat abwaabu alraxma wa gulliqat abwaabu jahannam wa silsilat shayaaiin. Ramadaan markay soo gasho ay timaad, albaabada naxariistaa la ballaqaa iyo jannada, kuwa cadaabka iyo jahannamana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Saasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii shaydaankii la silsiladeeyey, haddii albaabkii naxariista la ballaqay, haddii kuwii cadaabka la awday, macnaheedu waxa weeye waa la yskugu ka hagaajiyey, waa la yskugu ka qoofalaye, shaqayso oo ka faa'iidayso oo fursadda ka faraqabsan weeye. Qofka markaa maanta faraqabsan waaya, qofka maanta toobad keeni waaya, qofka maanta nafta ka adkaan waaya, qofka maanta nafta toosin waaya, qofka bishan khayrkeeda ka faa'iidaysan waaya, suurtagal umaha, uma badna inuu bilaha kale iyo xilliyada kale ee cafaariddii abaaliistu joogaan inuu markaa nafta qabto. Axaadiista qaar waxaa ku sugan inuu nabigu ku daray calayhi salaatu wasalaam inuu malag dhawaaqo, wa yunaadi munaadi yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar. Qofkii khayr doonay soo qaabil, mawsimkiisii iyo waqtigiisii baa la joogaa. Sharkii doonayano gaabso. Dee xillinaba Ilaahay macsiye ma ogola. Waqti Ilaahay fasaxay in Ilaahay la caasiyo, ama maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto ama bil gaara iyo xilli gaara oo Ilaahay la caasiyo oo Ilaahay ogol yahay ma jirto. Laakiin dembiga la sameeyo wakhtiga fadliga badan iyo goobta fadliga badan dembiga lala yimaado waa ka daran yahay xilliyada kale dembiyada lala yimaado. Khayrkii doonaya soo qaabil, Mawsimkii iyo wakhtigiisii baa la joogaa, kii shar doonayna gaabso. Qofka iyadoo waxaasoo khayr oo isku dubadhacsan yahay weli halkiisii hore ka wada. Marka salaadaha laga baxo, dadka qaar garoommaday tagaan, wuxuu leey koobkii Ramadaantaa socda, koobkii Ramadaantaa socda. Markaasaa intuu caagad madhan qaato ayuu garoonkii Xawaadle halkaa ka tigsanaya. Wuxuu leey maanta kooxdeedii baa ciyaaraysa, waa koobkii Ramadaantaa la qaadaya. Kaasuu maanta o dhan tanagaa madhan buu maanta o dhan garaacaya. Markaasaa maqribka aadaanku ka imanaya isagoo luunku ku yaallo oo ku xidhmay oo qallalay oo dikri iyo khayr iyo markaa midnaba aan la iman, halkaa laqwi ka wada. Haye, koobka Ramadaantu kaa mahadday. Koobka Ramadaantu maaha gidaarka oo lagu ciyaaro dubnadda. Koobka Ramadaantu maaha turub iyo shantarad iyo shax iyo BBC iyo faysku muxuu sheegay ma aha. Koobka Ramadaanta waa qofka masaajidka ku soo haraya, waa qofka dikriga dhegaysanaya, waa qofka Qur-aanka akhrisanaya, waa qofka sunnaha ku dadaalaya, waa qofka faralka markuu la yimaado sunnahana ka dabageynaya. Haddaana soo noqdo mawduuca walaalkeena siiyey, dee acmaashu waa faral iyo sunno weeye. Maanta dad badan oo dadkeenna ahi sunnaha way gacan bidixeeyaan. Hadduu yahay sunnaha soomka, hadduu yahay sunnaha sadaqada, hadduu yahay sunnaha salaada, sunnaha wax weyn uma arkaan. Waxaa laga yaabaa inuu ka eegayo oo qura inuu sunno yahay oo hadduu ka tago aan loo qabsanaynin. Laakiin haddaynu ka eegayno sunnaha xagga xasanada iyo fadliga, ajriga iyo thawaabka ku jira, xaggaa haddaynu ka eegayno sunnaha inuu yahay shay faralka lagu dhammaystirayo, haddaynu ka eegayno sunnaha inuu yahay waxyaabaha addoonka u suurto gelinaya Ilaaha boqorka inuu addoonkiisa jeclaado, sunno keliyihii dhulka inoogama dhaceen. Waana waxaa la isku dhaafay. Walaalayaal, xadiid alqudsiya saxaaxiga ku jira, Abaa Hureyre saxaabi baa rasuulka ka wariyey, rasuulkuna Rabbi subxaana wa tacaala uu ka warinayo: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishay axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh, wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafil xataa uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabdishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha, walan yas'alanii la uctiyanna, walan istacaadanii la uciidanna. Muttafaqun calayh. Weli aan leeyahay cidda la colaatantaba Alla yidhi subxaana wa tacaala dagaal baan ogeysiiyey. Mid kastoo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay ka cabsadaa, rag iyo dumarkuu doono ha noqdo, zamankuu doonana ha noolaado, goobtuu doono ha joogee, waa weli Ilaahay subxaana wa tacaala. Weli Allaahi ka la colaatama dagaal baan ogeysiiyey baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Addoonkaygu wuxuu igu soo dhowaaday waxaan ugu jecelahay wixii aan ku faral yeelay. Waa run, waa sax, faralku sunnaha isaga ka horreeya. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafil, ka zuuli maayo oo ka tegi maayo addoonkaygu inuu sunnayaasha iigu soo dhowaado, samaynta sunnayaasha inuu iigu soo dhowaado addoonkaygu ka zuuli maayo ilaa aan ka jeclaado. Ilaahay waa loo dhowaadaa subxaanahu wa tacaala, asbaab iyo acmaal baa loogu dhowaadaa, waa laga fogaadaayo asbaab iyo acmaal baa waxay keentaa addoonku Ilahay inuu ka fogaado. Asbaabta Ilaahay loogu dhawaado xadiiska lagu sheegay, ka zuuli maayo addoonkaygu inuu ii soo dhowaado, iigu soo dhowaado sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Inaynu Ilaahay jeclaanaa faral bay inagu tahay. Isagaa ina abuuray, isagaa ina ahaysiiyey, isagaa ina arsaaqa, Islaam buu inaga dhigay, nicam badan buu ina siiyey, isagaa ina dilaya, isagaa ina soo saaraya, nicmooyinkaynu rajaynayna inaga maqan isagaynu ka rajaynaynaa, kuwaynu hayno isagaa ina siiyey. Xaq baa Ilaahay inoogu leeyahay inaynu jeclaano. Laakiin arrinta cajiibkii waxay tahay Ilaaha boqorkii subxaanahu wa tacaala addoonkiisa inuu jeclaado. Ka suuli maayo addoonkaygu sunnaha inuu igu soo dhowaado, sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Haddii aan jeclaado baa Rabbi subxaana wa tacaala indhihiisaanu noqonaya, bimacnaa indhihiisaanu ilaalin.
Waxa Ilaahay raalli ka yahay wax kale ku eegi maayo. Dhagihiisaan u noqonaya, bimacnaa dhagihiisa waan u ilaalin, wax Alla raalli ka yahay oo uu ogol yahay mooyaane wax kale dhagihiisa u furi maayo. Markuu maqlo waxaan Ilaahay oggolayn, labadaba juqaal iyo faruhu gashanaya, ila Ilaahay ma doonayo, waxaa ma oggolayn. Gacmihiisaan u noqonaya ayaa Rabbi subxaana wa tacala, bimacnaa gacmihiisaan u ilaalin, wax Ilaahay raalli ka yahay wax kale ku qaban maayo, ku tiigsan maayo. Lugihiisaan u noqon, lugihiisaan u ilaalinaya, wax Ilaahay raalli ka yahay maayo, wax kale ugu socon maayo. Hadduu shay weydiisto waan siin baa Rabbi subxaana wa tacaala. Cid hadduu iga magan galana waan ka magan gelinayaa. Maxaa lagu gaadhaa taa? Dee sunnahoo lagu dadaalo. Salaadaha aynu tukanayno sunnayaal baa la socda, subaxii buu la socdaa, oo duhurkii buu la socdaa, oo maqribkii buu la socdaa, oo cishaa'igii buu la socdaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay sunnaha salaada subax la socda, rakcatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, muttafaqun caleyh min xadiidi Caaisha. Labada subaxa ka soo horreeya waa ka fadli badan yihin adduunyadii wax dhex yaalla. 12 ragcadood oo sunnayaala oo salaadaha la socda qofka tukada, wuxuu nebigu xadiis saxiixa ku tilmaamay cidda la timaada in guri jannada looga dhiso. Hadduu markuu 12 ragcadood maalintii tukadaba guri jannada looga dhisayo, xaalkeeda maxaad u malaysay inuu imise guri yeelanayo qofku? Maanta magaalada ay deganahay Hargeysa guryaheedu waa qaali, dhismahooda iyo kiradooduba. Ninka laba guri magaalada ku lehi xoogaa waxaad mooddaa inuu ka faa'iidaysto shaydaanku isku haysto, xoogaa dadka inuu ka yar horreeyo. Afar guri hadduu leeyahayna majaalista isagubaa ka sheekeeya, ilaa labana xaasiskaa ugu jira, labana u kireeyey. Qiimaha guriga magaalada ka tarjumaysaa. Guryaha jannada guryaha magaalada laguma mateli karo, waa ka iyo qiimo sarreeyaan. 12 ragcadood oo far sunno ah, man sallaa lilaahi 12 rakca, 12 ragcadood oo sunno ah qofku tukada, guri baa jannada looga dhisaa buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Sunnayaashaas habeenkii la tukanayo ee taraawiixdu ka mid tahay, ee ta ka sii dambayso qofku intuu seexdo uu soo tooso, ee tahajudka ay ka mid tahay, salaatuleyl baa laysku wada yidhaahdaaye, fadligooda maxaad u malaysay? Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi: afdalu siyaam bacda Ramadaan, soom la soomo, afdalu siyaam bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram, wa afdalu salaati bacda alfariida salaatu lleyl buu rasuulku uri calayhi salatu slam, xadiiska saxiixa. Salaad la tukado marka laga yimaado salaadaha faralka ah, waxaa ugu fadli badan salaadda habeenkii la tukado. Saa darteed culimo waxay tilmaameen sunnayaasha habeenkii lala yimaado ee salaadaha ah inay ka fadliyo qiimo badan yihiin kuwa maalintii, iyagoo xadiiska daliishanaya, xadiiska iyagoo daliishanaya. Bal wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira: ina fi lleyli la saaca laa yuwaafiquha cabdun muslim yas'alu allaha min khayri dunya waalaakhira ilaa acdaahu iyaahu wadalika fi kulli leyla. Habeenkii wakhti baa ku jira, wakhti baa habeenkii ku jira. Qofka wakhtigaa la kulmee waafaqa, isagoo cibaadaysanaya, isagoo Ilaahay baryaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo khayr aakhiro iyo khayr adduunyo, addoonkaasi wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayo. Wuxuu nabigeena xusay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxaaxaynka ku jira: qofka istaaga habeenkii qiyaam isu taaga, Ramadaanta habeenkii istaaga, cibaadada qiyaamka isu taaga, dembigiisii hore o dhan in la dhaafayo. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka habeenkii istaaga, Ramadaantii qiyaam isu taaga, alla isagoo rumaysan, xasaniyo wanaag isagoo ku doonaya, dembigiisii hore o dhan baa la dhaafaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Halkee maanta alla kala joogaan dadka maanta? Agtarkoodu qiyaamka halkay ka joogaan? Mar alla marka salaada cishaa'iga laga salaamo naqsado ayaa waxaa laga yaabaa in badan oo dadka ka mid ihi inay kadimada boobaan, Diyaarad kacaysaa ma jirto oo ka tegaysa, hawl kaloo muhim uu ku cayaaraa ma jirto. Muxuu u socdaa isagooy suurtagal u tahay inuu la tukado salaada jamaca sunnaha ah, inuu la dhammaystirto, inuu la rukuucu, la sujuudu, la ducaysto, oo waxa weeye marka la salaamo naqso la dhammaysto ayuu bannaanka ka baxayaa. Uu gacan bidixeeyey, way la fududaatay, ajrigeediiyo xasanaadkii uu helayey ayaa la fududaaday. Shayaadiintii waaweyneed haddii la xidhay, kuwii yaryaraa ee ducafada ahaa ee tabarta daraa ayaa u gacan haadiyey. Kolkaas kuwii baa duufsaday, ilaa maradadii iyo cafaariddii waaweyneed baa la xidxidhay, kuwii yaryaraa ducafada ahaa baa furan. Oo qofku hadduu dadaalo, Ilaahayna kaalmaysto, ku gaashaanto cibaado, uu dariiqa ka leexin lahaa. Waxyaabaha uu kaga badbaadi lahaa bay ka mid ahayd inuu sunnahana raaciyo. Dugaaggu, tuuggu markuu guriga u soo dhacayo, horta waa inuu dayrka ka soo gudbaa. Haddaanu dayrka soo dhaafin, macnaheedu guriga ma iman karo. Dugaagga bahalka xoolaha cunaa markuu ooda ka soo gudbo ama uu ka soo boodo ama uu ka soo duso ayuu u yimaadaa xoolaha xerada ku jira, adhiga markaasuu soo gaadha. Saa darteed dadkii hore wanaagsanaa, dadkii markaa xoola yaqaanka ahaa ee xoolaha dhaqan jiray, sida fiican u ilaalin jiray, Ilaahay baa wax ilaaliyee, adhiga oo kale laba mus baa loo samayn jiray, mustambeed baa loo samayn jiray. Xeraduu ku jira maahee mus ka dambeeya, markaasaa god iyo weeraar ka dambaysana anigu intaan ka arkay loo samayn jiray. Waa bahalka soo boodaya si aan u soo boodi karin. Markuu arko bahalkii godkan qodan iyo labada mus ee kala dambeeya, ma gaari karo. Bahalna waxa ugu khatarsan shaydaanka. Shaydaanku yuu ku socdaa? Dee inagu inagu socdaa. Xagguu inagu wadaa? Xagguu la doonayaa dadka? Dee xagguu la doonaya xaqiiqadiisaba Ilaahay baa ka warramay subxaana wa tacaala. Qofka muuminka Ilaahay buu ka dhagaystaa, warbixinta Ilaahay buu qaataa. Waa cadow khayrkuu qofkas weydaarinaya oo jahannamo inuu horkacaa buu doonaya. Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Waa shaydaanka iska ilaaliya. Waa shaydaanku waa cadow baa Ilaahay yidhi. Yaa ka warbixinaya? Allihii abuuray xaqiiqadiisa ogaa. Cadow buu idin yahay, idinkuna cadow ka dhigta. Nooca axmaqnibaa bay noqonaysaa in qofka marka loo sheego cadowgiisii oo diyaaro hubaysan, in isagoo isaga fara dhabanaya u idhahdo halkan aan maraya. Cadow buu idin yahay, idinkuna cadow ka dhigta. Cidda isaga raacda, yeedhmadiisa iyo baaqiisa aqbasha, dabagasha, xagguu ku wadaa? Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Saciira xaggeeda u wadaa. Hadduu qofku sunnaha ka kaxeeyo, faralkaa ku xiga. Maxaa yeele ma qanco shaydaanka, ma qanciso nus iyo nus iyo waxaan ma qanciyo. Gaalnimu ugu baaqaa marka hore dadka, khayrka inuu ku wadaa ma bixiyuu doonaya. Marka dambe aakhirana uu ku digtaa. Haddii maanta xasanaadka uu ina weydaarinayo, maalinta qiyaamahana kuwuu jarta la helay ee shabakadiisa u galay wuu ku wiirsadaa. Qur-aankaa Ilaahay subxana wa tacala kaga warramay. Wa qaala ashaydaanu lama qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum maa ana bimusrikikum wamaa anta bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Markii Alla subxaanahu wa tacaala addoomihiisa xaalkoodii kala go'aamiyey, ahlu jannihii Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu siiyey, jannada ay galeen, ahlu naarkiina naarta lagu daboolay, allahuma najina min annaar, naarta Allah inaga badbaadiyey. Shaydaanku waa dhawaaqay. Ilaahay ballan buu qaaday buuri, ballantiisiina waa oofiyey. Ilaahay ballantiisa kama baxo subxaana wa tacaala. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Addoommaha Ilahay ballan buu qaaday. Cidda isaga raacda, rumaysay oo hoggaansanta, warkiisa qaadata, camalka wanaagsan ku dadaasha, ibliiska iyo acwaamtiisa ka leexata, adduunyada nolol wanaagsan, aakhira janno. Tii buu fuliyey Rabbi subxana wa tacaala, jannada ayuu geliyey. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxsanuun aladiina aamanuu wa kaanuu muslimiin. Waa ku horay Rabbi subxana wa tacala addoomihiisa. Murugii cabsisoona maanta dushiina ma ahaan. Udkhulu ljannata antum wa aswaajukum tuxbaruun. Gala jannada idinkiyo dad dartii aad isku camalka ahaydeen.
Idinkii oorihiinuba gala. Anna ballan baan idiin qaaday buu leeyahay. Hadduu maanta khayrka ina weydaarinayo, hadduu masaajidada inaga saarayo, hadduu sunnaha inoo diidayo, hadduu meelaha shaydaanku markaa waxa weeyaan ka orinayo uu dadka geynayo, intuu cadowgiisa bigilkiisa kiisa yaryar ugu dhufto, anna ballan baan idiin qaaday buu leeyahay, waanan idinkaga baxay, waan idinkaga baxay. Ku darso oo weliba anigu xoog idinkumaan soo qaban buu leeyahay, yaan soo xidhxidhay. Weli miyaad aragtay shaydaan baabuur wata oo ciidamo wata oo silsiladiyo katiinada wata oo marba 40 meel fadhiya leh, 60 kan qabta, 40 kan qabta, silsiladeeyo gawaadhida ku gura, xaggaa u leexiya? Dee maynaan arag. Ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, waan idiin baaqay, waan idiin yeedhay, idinkaa aqbalay buu leeyahay. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga hay canaanina buu leeyahay. Markuu qofku difaaciisii ka tago, wuxuu iskaga difaaci lahaa oo sunnahani ka mid yahay markuu ka tago, waxa weeyaan dee taasuu qofku u baxaya. Aniga hay canaanina buu leeyahay. Walaalayaal, wuxuu rasuulkeenu xusay calayhi salaatu wasalaam salaadan habeenkii la tukanayo, khaasatan salaadda qofku markuu imaamka la xidho, hadduu la dhammaystirto xasanadii wanaaggu helayo. Maanta dad badan qaarkood waxay sameeyaan, waxaa laga yaabaa inuu afarta hore la tukado, deedna toddobada dambe uu ka tago. 11 ragcadood baa la tukanaya, jisbarkii baa lagu tukanaya. Beryihii hore ee sidan dadku khayrka ay ka jeclaayeen ee aqoontu ay iskaba koobnayd ee masaajidaduna iskaba yaraayeen, dalka markaynu ku soo noqonnay, markaynu xasuusnayn karbaashkii berigii inagu dhacay maskaxdeenna aada ugu jiray, aad baa loo cibaadaysan jiray. Jus baa lagu tukan jiray taraawiix. Masaajidada qaarkood tahajudkana jus iyo badh, laba jus, qaar baa saddex lagu tukan jiray magaalada. Laakiin maanta jus barkii baa lagu tukanaya. Masaajidada qaar waxaa la sheegay juskoo afar qaybood loo qaybiyey qayb ka mid ah, haba yaraadaane. Waa jus barhkii intee baa la akhriyayaa? Dee dhowr neefoo geela inta lasoo maalaya weeye gebigeeduba. Halkaa qofku intaanu ka soo wareegin baa laga yaabaa in lagaba soo dareeraba. Man qaama maca alimaam xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka la xidha salaada, salaaddii sunnaha la xidha imaamka, la dhammaystirta, ee markuu dhammeeyo imaamku isaguna dhammaystirta, kutiba lahu qiyaamu leyla. Habeenkii oo dhan qof cibaadaysanayey oo salaad tukanayey ayaa loo qoraa. Oo fursad qaaliya inaynu ka faa'iidaysano sunnayaasha habeenkii aynaan dayicin, taraawiixda aynaan ka tegin, ta sunnayaasha salaadaha la socota aynaan ka tegin. Bal nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo inagu dhiirigelinaya inaynu la nimaadno sunnayaasha, xataa wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam casarka hortii qofka afar la yimaada waabuu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: raxima allahu imra'an sallaa qabla casri arbaca. Allah u naxariisto casarka hortii qof afar tukaday. Casarka hortii afar qofka tukanaya waa kee? Dee waa nin aadaankaba aan sugin oo waqti hore masaajidka yimi ama aadaankii soo galay dabeedna ka horraysiiyey. Rawaatib la socota casarku ma laha, laakiin waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu kaga warramay maalinta qiyaamaha dadka jannada gelaya iyo asbaabtii sababta ugu noqotay acmaashay la yimaadeen. Jannada sideedaba camal ma gooyo, siduu nebigu ka warramay calayhi salatu wasalaam, laakiin camal jannada camalka sabab baa looga dhigay, sida naartana camalka xun sabab looga dhigay ayaa jannadiina acmaal koob kooban oo qofku markaa waxa weeyaan wuxuu karayun baa Ilaahay inagu addoonsaday yaa sabab looga dhigay. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay inaguma addoonsan waxaynaan karaynba. Acmaasha lagu gelo ee sababta u ah ayuu ku daray nabigu calayhi salatu salaam salaadda habeenkii la tukado. Qur-aankana saasaa Ilahi subxana wa tacala kaga warramay: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun Aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Muttaqiinta, kuwa Ilaahay ka dhowrsada, la yimaada wixii Ilaahay faray, ka taga wixii Rabbi iyo rasuulkiisa uga digeen, jannooyin maalinta qiyaamaha waxay guddoomanayaan nicmada iyo jannada Ilaahay subxana wa tacaala bay qaadanayaan. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Hadda ka hor bay samafalayaa lahaayeen. Maxay ku samafali jireen? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, waqti kooban bay habeenkii seexan jireen. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, waqtu saxarkana Ilaahay bay dambidhaaf weydiisanayeen. Iyagoo habeenkii cibaado ku soo jiray ayaa waqtiga suxuurta marka la gaadhana istikfaartay badin jireen. Baladoo fiirso, waa cibaado qaali oo qiimo badan oo Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka ku xusay. Habeenkii bay soo jeedi jireen. Dee iminka habeenkii aad baa loo soo jeedaa, laakiin soo jeedka dadku soo jeedaan dee waa kala tagsan yahay. Ragga qaar waxay ku soo jeedaan cunitaanka iyo markaa waxa weye qiijinta labada geed ee khabiidka ah, ee khatarta ah, ee xanuunka ah, ee xaaraamta ah, ee liita, ee cid waliba ka hadashay, ee culimmadu ka hadashay, ee dhakhaatiirta ka hadashay, ee dhaqaalayaanka ka hadlay, ee kuwii cuni jiray iska daayay ay ka warrameen, ay yidhahdeen: "War bahalka labadii nololood inaanu isku eegnayo shaqa iskuma laha." Dee dadka qaar baa ku soo jeeda. Dadka qaar waxay ku soo jeedaan daawashada kubadaha. Markaasaa laba gaal oo cidhifka caalamka ku ciyaaraya ayaa wuxuu leeyahay laba kooxood adag baa ciyaaraya, koox heblaayo, koox heblaayo, halkaasuu TV-ga hoos tegaya. Yaa miskiin, waktigii iyo fursaddii qaaliga ahayd ee sunnihiina uu dayacay. Dadka qaar waxay ku soo jeedaan dubnad bay ciyaarayaan, ama turub ama laadhuug, labada habeennimo oo waxlaba habeen dhaweyd meelnimo kowdi iyo googo yaa ku soo maray niman dubnad ciyaaraya. Dubnad waa kowdi iyo googo. Wuu seexan lahaa, wuu cibaadaysan lahaa, wuu ducaysan lahaa, wuu nasan lahaa, baashaasaa u dhigaya, qacda ku haya, tanaan dhigay, saacadiba saacad bay u dhiibaysa ilaa waagu ugu dilaaco. Habeenkii bay soo jeedi jireen baa Rabbi subxaana wa tacala, cibaado ku soo jeedi jireen. Waqti saxarkana waxay weydiisan jireen Ilaahay dembi dhaaf. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixuljaamic ku jira min xadiid Cali bni Abi Taalib, wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Jaa'anii Jibriil faqaala: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit, waxbub man shi'ta fainaka mufaariqu, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bihi, waclam ana sharafa almu'min, waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl wa cizuhu istiqnaahu can innaas." Malaku Jibriil baa yimid buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu igu idhi: "Intaad doonto noolow Maxamedo, waad geeriyoonaysaa, ciddaa doontana jeclo waydu kala tegi, waxaa doontana samee, waa lagaa abaalmarin." Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dembigiisii hore kiisii dabala Ilaahay dhaafay, oo habeenkii intuu cibaadadiisu taago gomodihiisu markaa ay dildilaacayeen, intay bararaan markaa ay dildilaacayeen marka dambe. Ciddaa doonto jecla waydu kala tegi, waxaa doonto samee, waa laga abaalmarin, muddadaa doonto noolo, waad geeriyoon. Waxaad ogaataa sharafta qofka mu'minka inay ku jirto inuu habeenkii cibaadaysto. Sharaf baynu wada doonaynaa. Ka kursiga doonaya sharaf buu doonaya, ka leyla wa nahaaran maalka uu runtiisa jamcinaya sharaf buu doonaya, ka muraayadda leyla wa nahaaran soo soraya ee marba dhinac iska eegaya sharaf buu doonaya, ka gelinka horena labis gaara qaadanaya, gelinka dambena labis gaara qaadanaya sharaf buu doonaya. Laakiin sharafta xaqiiqadeeda halkee baa lagu gaadhaa? Waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu billeyl wa cisuhu istiqnaahu can innaas. Inuu habeenkii qofku cibaadaysto, inuu habeenkii tukado, salaadihii sunnaha baa laga warramaya. Faralka meel baa lagu tiiriyey, maxaa yeele waa faral iyo waajib, waa laga doonaya qofka kayfiyad ula iman karo inuu la yimaado, laakiin waa dheeraadkii, waa sunnihii, waa macaashkii, waa kii la ysku dhaafay, iyo inuu ka maalmo addoonku waxa bani aadamku gacmaha ku haystaa. Bal nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam Qofka soo kaca habeenkii sunnaha u soo kaca, ooridiisina soo kiciya, dabadeedna laba ragcadood hadday wada tukadaan, kutiba leylataidin min addaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat. Ninka habeenkii soo kaca ee ooridiisina kiciya, laba ragcadood oo qura hadday wada tukadaan, iska daa 10, 5 iska daa, 11 iska daa, laba keliya hadday wada tukadaan, kutiba leylataidin min addaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat. Ragga iyo dumarka in badan Ilaahay xusa liiskooda lagu daraa. Walaalayaal, sunnada ha ahaatee waa cibaado qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u diyaariyey waxaana ili arag: acdadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommahayga wanaagsan waxaan u diyaariyey baa Rabbi subxaana wa tacaala ilile waxaanay arag, xaqiiqadeeda ku arag, dhegna ku maqal, qalbi bani aadamna aanu suurayn karin. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu tilmaamay xadiidka sida saxiixu jaamic ku jira: calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum wa qurbatun ilaa rabbikum wa manhaatun cala alithm wa madadatun lidaayi can iljasad, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Qiyaamu leylka laasima buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkii hore wanaagsanaa, dadkii hore wanaagsanaa dhaqankoodii weeye, saalixiinta dhaqankoodii weeyaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, inuu qofku habeenkii tukado, inuu habeenkii sunnaha leeyahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waqti uu habeenkii caabudo u leeyahay. Laazima qiyaamu leylka, waa dhaqanka dadkii hore wanaagsanaa. Ilaahay baa loogu dhowaadaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waatan hore u soo ishaaray, Ilaahay waa loo dhowaadaa, acmaal iyo asbaab loogu dhowaadaa jira, daacaadka Ilaahay loogu dhowaadaa, wixii qurubaad iyo wanaaga Ilaahay loogu dhowaadaa. Ilaahay xumaanta iyo macsiyada, qowlka xun iyo ficilka xun iyo ictiqaadka xun intaba Ilaahay subxaana wa tacala waa lagaga fogaadaa. Ilahay abtirsin iyo midab looguma dhowaado. Waman bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Ilaahay baa loogu dhowaadaa buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Laazima qiyaamu leylka, waa dhaqankii hore wanaagsanaa, dadkii hore wanaagsanaa ay lahaayeen. Ilaahay baa loogu dhowaadaa oo dembigaa qofka lagaga tirtiraa oo lagaga maydhaa oo xanuunada waaweyn bay jidhka ka ilaalisaa buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Bal xataa nabiga waxaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qof seexday oo soo toosay oo habeenkiiba aan tukan, daaka rajulun baala shaytaanu fii uduni oo fii udunay, waa nin oo labada dhagoodba shaydaanku kaga kaajay ama dhegtiisa shaydaanku ku kaajay buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Waxaynala gudboon walaalayaal fursaddan inaynaan iska daycin salaadaha sunnayaasha ah guud ahaanba, iyo kuwa habeenkii la tukanayo, iyo kuwa salaadaha la socda, iyo ta wakhtiga barqadaa la tukado, salaatu duxada uu nebigu tilmaamay wakhtiga ay taagan tahay markuu tilmaamayey salaatu alawaabiina xiina tarmudu alfisaal, dadka alla u noqodka badan lihi salaadda ay tukadaan waxay joogtaa buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wakhtiga ay nirguhu cagagubyoodaan. Ragga geela aad u yaqaan baa garan doona wakhtiga nirguhu cagagubyoodaan wakhtigu yahay. Wakhtigaa qoraxdu markaa waxa weeyaan ay kululaato dhulka buska ah, nirgaha yaryar markaa waxa weeyaan ma xamilaan. Wakhtiga ay nirguhu cagagubyoodaan waa sunna iyaduna, laakiin muxuu nebigu ku sifeeyey? Salaatu alawaabiin, alla kuwa alla u noqodka badan lihi salaadda ay tukadaan waa salaatu duxade, waxay joogtaa waqtiga nirguhu cagagubyoodaan. Walaalayaal, xaqiiqatan inaynu ku dadaallo, wakhti kooban baa lala imanayaa. Maanta haddaynu caafimaad qabno, maanta haddii da'yar loo badan yahay, maanta haddii qofku ay suurtagal tahay inuu la yimaado, berri ka maalin wax badan baa qofka ka hor istaagi karaa inuu cibaadada iyo kuwa la midkaa la yimaado. Xanuun baa jiri kara ku iman karaa, geeri baa qofka ku iman karta, haleeliwaa baa qofka ku iman karaa, faqri mashquuliya qofka ku iman karaa. Waa ka nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khams, shan ka faa'iidayso Shan fursadood intaad hayso ee aanay shantaasi kaa lumin, ee wax shantaa meesha ka saara aanay kugu dhicin, ka faa'iidayso. Shabaabaka qabla haramik, intaad da'yar tahay. Maanta dhallinyaradu, dhallinyaro fara badan waktigoodu waa ka lumaa. Waktigan casarka ah ee markaa masaajidada dadka qaar ay joogaan, garoommaday saa u heegan yihiin, gidaaraday tuban yihiin. Waa fursad, waa wakti qiimo leh. Shabaabaka qabla haramik buu leey rasuulku calayhi sala slam. Intaad dhallinyarta tahay ee aanad gaboobin, wax badan qofka suurtagal uma aha markuu gaboobo. Kicista iyo fadhiga iyo rukuucista iyo sujuudda baa ku adagba qofka. Markaasa waxaad arkaysaa rag badanoo waayeelahay kursigu ku dul fadhiisanaya, sujuudda iyo rukuucdaba wuu ishaaraya, maxaa yeele maba karayo. Laakiin haddu maanta waa da'yar tahay, goorad sujuudday iyo goorad rukuucday iyo goorad kacday iyo goorad fadhiisatay midna war uma haysid. Waa fursad. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso le rasuulku calayhi salatu salaam intaanad gaboobin. Ghinaaka qabla faqrik, faqri iyo baahi intaanay ku fadhiisin ee warwarkaaga iyo murugta hamigaaguba aanu noqon maxaad liqdaa iyo maxaad ehelkaaga u geysaa. Waa musiiba faqriga, Ilaahay inama yeelay subxana wa tacaala. Ka faa'iidaysa weli rasuulku calayhi salatu salaam. Firaaqaka qabla shuqlik, inta aad haleelka hayso, qofkii oo firaaqa haysta oo ay suurtagal u tahay inuu sunnayaashii la yimaado, inuu qur'aanka akhriyo, inuu masaajidka ku sugnaado, inuu dikriyo, inuu ducaysto, inuu nafta goobaha khayrka ku dabaalo, inuu sidii markaa waxa weeyaan awr qarqarsiga laga jaray isagoo wax hawla u leeyahay aana jirin cidhibta ku dhufto. Waa nooc markaa qofkii oo fursaddii iska dayacay wey oo ka faa'iidaysan waaye. Firaaqa qabla shuqlik, firaaqada intaad haysay aanad mashquulin, wax badan baa qofka mashquulin karaa. Mas-uuliyad baa loo dhiibi karaa mashquulin karta, ubad iyo oori ayuu mas-uul ka noqon karaa, markaase hamigiisu xaggan wareegi karaa. Laakiin maanta wax badan oo fursadaba ayaa dad badan hayaan. Sixataka qabla saqamik, inta aad caafimaad qabto ee cudur iyo tawsi aanay ku tumaateen, imisaa maanta xanuunsanaya oo saxarada iyo kaadiduba ay bilaa dareen ku dhaafaysaa, imisaa cusbitaallada jiifa oo taaha laba celinaya oo indho ku soo dhowraya ah oo khiyaar u lahayn waxaa lagu qulaabinaya ama afka loo gelinayo ee indho ku soo eegaya ah, imisaa dirgawaaya. Nicmataani maqbuulun fiihima kaiiru min annaasi asixata walfaraaq. Laba nicmo dadka ku katooyin oo ka faa'iidaysan maayaan, caafimaad qabka iyo haleelka. Saa darteed cibaadadan qiimaha badan, sunnaba ha noqotee, wax badan baa qofka uu idaarin karaa. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: xayaataka qabla mowt, inta aada nooshahay ee geeri aanay markaa kugu dhicin. Waayo hadduu qofku geeriyoodo bes camalkiisa uu soo xidhmay, intii gaarka ahayda la sheegay mooyaane. Idaa maata alinsaan inqataca camaluhu ila min halaaa: sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bih aw waladun saalixun yadcuu lah. Walaalayaal, nabigeenu calayhi salatu salam wuxuu tilmaamay xadiis kale saxiix aljaamic ku jira: ina Allaha yubqidu kullu jacdariyin jawaab, sakhaabun fi laswaaq, jiifatun billeyl, ximaarun binnahaar, caalimun biamri dunya, jaahilun biamri alaakhira. Ilaahay wuxuu necab yahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam mid kastoo qallafsan, ka kanoo adadag, suuqyada ka dhadhawaaqa, mid kastoo qallafsan, qallaf ah, ad adag, ku adadag dadka walaaladiisa, arrimaha adkeeya, qallafa. Waa nooca yidhahda garta cuyubu celi, markay walaaluhu isqabsadaan aanu dabcin een markaa waxa weeyaan cudurdaarka ka aqbalin ee ku adkeeya. Mid kastoo aad adag uu qallafsan oo suuqada ka dhadhawaaqa Alla ma jecla buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Kullu jacdariyin jawaad, sakhaabun fi laswaaq, jiifatun billeyl, habeenkiina bakti ah. Kol hadduu dhinaca dhulka dhigo sooba kici maayo. Miyaanad maqal, miyaanad maqal oo dadka qaar miyaanad ka maqal Halkaan shalay seexday baan ka soo kacay, maxaad u taqaanaa? Shalay halkaan seexday iyo aan iminka ka soo kacay maxaad u taqaanaa? Macnaha maan kicin weeye. Wax alla waxaba yaraatay cibaaduu kacay ma jirto, faral iyo sunno toona. Dadka balwadaha labaa ku caana. Miyaanad maqal waa indhihii shalay, macnaha ilaa shalay dhinacaba dhulka maan dhigin. Labadu waa laba iska soo horjeeda, midna ma wanaagsana. Inuu qofku ilaa shalay dhinacaba dhulka dhigi waayo iyo halkuu shalay seexdayba maanta ka soo kaco, labaduba waa laba arrin oo liita oo qofka aakhiradiisa iyo adduunyadiisa midnaba aan wanaagsanayn. Dadka dhinaca markay dhulka dhigaanba waa jiifatun bileyl buu leeyahy rasuulku calayhi sala slam, waa bakti. Macnaha soo kicitaanku soo kici lahaa, u soo kici lahaa inuu Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala, suu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii uu soo kici jiray, wuu cibaadaysan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuu ehelkiisa kicin jiray, cibaadada u toosin jiray. Man yuuqid sawaaxibu hadihi alxujuraat ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi alaakhira. Baar dumarkan guryahan ku jira yaa toosiya cibaadadii habeenkiibu ka hadlaya, yaa u toosiya cibaadada? Badanaa ruux dumaroo adduunyadii labis iyo dhar haysata, asee aakhiro waxay iska xejisiiso oo cadaabka Ilaahay laga xejisiiye marka waxay aan haysan. Ilayn iimaan iyo camal saalixa aakhiro shaqeeya, sanaaduuq dhara iyo dahab la rasaystay waxba kama taraan. Iimaan iyo camal saalixa Allah inoo waafajiyo, Allah inoo fududeeyo. Jiifatun billahi ximaarun binnahaar, maalintiina si adag dameeruhu xayawaanada ugu shaqada badan bay ka mid yihiin. Haddii cunnada iyo calaf la siiyo 6 ilaa 6 inaanu istaagin kadla un ku jira laga yaaba, soo maaha? Maalintii shaqo adduunye markay noqoto si adag buu shaqeeyaa buu leey rasuulku calayhi salatu wasalaam. Caalimun biamri dunya, arrimaha adduunyada xariif buu ku yahay, sa lacagta loo soo saaro iyo sida loo shaqaysto. Lama laha qofku ha iska fadhiistiyo ha iska seexdo, ehelkiisa iyo naftiisa iska daa 10, 5 iska daa, 11 iska daa, laba keliya hadday wada tukadaan, kutiba leylataidin min addaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat. Ragga iyo dumarka in badan Ilaahay xusa liiskooda lagu daraa. Walaalayaal, sunnada ha ahaatee waa cibaado qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u diyaariyey waxaana ili arag: acdadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Addoommahayga wanaagsan waxaan u diyaariyey baa Rabbi subxaana wa tacaala ilile waxaanay arag, xaqiiqadeeda ku arag, dhegna ku maqal, qalbi bani aadamna aanu suurayn karin. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu tilmaamay xadiidka sida saxiixuljaamic ku jira: calaykum biqiyaami alleyl fainahu daabu saalixiina qablakum wa qurbatun ilaa rabbikum wa manhaatun cala alithm wamadadatun lidaayi can iljasad, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Qiyaamu leylka laasima buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkii hore wanaagsanaa dhaqankoodii weeye, saalixiinta dhaqankoodii weeyaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, inuu qofku habeenkii tukado, inuu habeenkii sunnaha leeyahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waqti uu habeenkii caabudo u leeyahay. Laazima qiyaamu leylka waa dhaqanka dadkii hore wanaagsanaa. Ilaahay baa loogu dhowaadaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waatan hore u soo ishaaray, Ilaahay waa loo dhowaadaa, acmaal iyo asbaab loogu dhowaadaa jira, daacaadka Ilaahay loogu dhowaadaa, wixii qurubaad iyo wanaaga Ilaahay loogu dhowaadaa. Ilaahay xumaanta iyo macsiyada, qowlka xun iyo ficilka xun iyo ictiqaadka xun intaba Ilaahay subxaana wa tacala waa lagaga fogaadaa. Ilahay abtirsin iyo midab looguma dhowaado. Waman bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Ilaahay baa loogu dhowaadaa buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Laazima qiyaamu leylka waa dhaqankii hore wanaagsanaa, dadkii hore wanaagsanaa ay lahaayeen. Ilaahay baa loogu dhowaadaa oo dembigaa qofka lagaga tirtiraa oo lagaga maydhaa oo xanuunada waaweyn bay jidhka ka ilaalisaa buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Bal xataa nabiga waxaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qof seexday oo soo toosay oo habeenkiiba aan tukan. Daaka rajulun baala shaytaanu fii uduni oo fii udunay. Waa nin oo labada dhagoodba shaydaanku kaga kaajay.
Ama dhegtiisa shaydaanku ku kaajay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynala gudboon, walaalayaal, fursaddan inaynaan iska dayicin. Salaadaha sunnayaasha ah guud ahaanba, iyo kuwa habeenkii la tukanayo, iyo kuwa salaadaha la socda, iyo ta wakhtiga barqadaa la tukado, salaatu duxada uu nebigu tilmaamay wakhtiga ay taagan tahay markuu tilmaamayey salaatu alawaabiina xiina tarmudu alfisaal, dadka alla u noqodka badan lihi salaadda ay tukadaan waxay joogtaa buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wakhtiga ay nirguhu cagagubyoodaan. Ragga geela aad u yaqaan baa garan doona wakhtiga nirguhu cagagubyoodaan wakhtigu yahay. Wakhtigaa qoraxdu markaa waxa weeyaan ay kululaato dhulka buska ah, nirgaha yaryar markaa waxa weeyaan ma xamilaan. Wakhtiga ay nirguhu cagagubyoodaan waa sunna iyaduna, laakiin muxuu nebigu ku sifeeyey? Salaatu alawaabiin, alla kuwa alla u noqodka badan lihi salaadda ay tukadaan waa salaatu duxade, waxay joogtaa waqtiga nirguhu cagagubyoodaan. Walaalayaal, xaqiiqatan inaynu ku dadaallo, wakhti kooban baa lala imanayaa. Maanta haddaynu caafimaad qabno, maanta haddii da'yar loo badan yahay, maanta haddii qofku ay suurtagal u tahay inuu la yimaado, berri ka maalin wax badan baa qofka ka hor istaagi karaa inuu cibaadada iyo kuwa la midkaa la yimaado. Xanuun baa jiri kara ku iman karaa, geeri baa qofka ku iman karta, haleeliwaa baa qofka ku iman karaa, faqri mashquuliya qofka ku iman karaa. Waa ka nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khams. Shan ka faa'iidayso, shan fursadood intaad hayso ee aanay shantaasi kaa lumin, ee wax shantaa meesha ka saara aanay kugu dhicin, ka faa'iidayso. Shabaabaka qabla haramik, intaad da'yar tahay. Maanta dhallinyaradu, dhallinyaro fara badan wakhtigoodu waa ka lumaa. Wakhtigan casarka ah ee markaa masaajidada dadka qaar ay joogaan, garoommaday saa u heegan yihiin, gidaaraday tuban yihiin. Waa fursad, waa wakhti qiimo leh. Shabaabaka qabla haramik buu leey rasuulku calayhi sala slam. Intaad dhallinyarta tahay ee aanad gaboobin, wax badan qofka suurtagal uma aha markuu gaboobo. Kicista iyo fadhiga iyo rukuucista iyo sujuudda waa ku adagba qofka. Markaas waxaad arkaysaa rag badanoo waayeelahay kursigu ku dul fadhiisanaya, sujuudda iyo rukuucdaba wuu ishaaraya, maxaa yeele maba karayo. Laakiin haddu maanta waa da'yar tahay, goorad sujuudday iyo goorad rukuucday iyo goorad kacday iyo goorad fadhiisatay midna war uma haysid. Waa fursad. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso le rasuulku calayhi salatu salaam intaanad gaboobin. Ghinaaka qabla faqrik, faqri iyo baahi intaanay ku fadhiisin ee warwarkaaga iyo murugta hamigaaguba aanu noqon maxaad liqdaa iyo maxaad ehelkaaga u geysaa. Waa musiiba faqriga, Ilaahay inama yeelay subxana wa tacaala. Ka faa'iidaysa weli rasuulku calayhi salatu salaam. Firaaqaka qabla shuqlik, inta aad haleelka hayso, qofkii oo firaaqa haysta oo ay suurtagal u tahay inuu sunnayaashii la yimaado, inuu qur'aanka akhriyo, inuu masaajidka ku sugnaado, inuu dikriyo, inuu ducaysto, inuu nafta goobaha khayrka ku dabaalo, inuu sidii markaa waxa weeyaan awr qarqarsiga laga jaray isagoo wax hawla u leeyahay aana jirin cidhibta ku dhufto. Waa nooc markaa qofkii oo fursaddii iska dayacay wey oo ka faa'iidaysan waaye. Firaaqa qabla shuqlik, firaaqada intaad haysay aanad mashquulin, wax badan baa qofka mashquulin karaa. Mas-uuliyad baa loo dhiibi karaa mashquulin karta, ubad iyo oori ayuu mas-uul ka noqon karaa, markaase hamigiisu xaggan wareegi karaa. Laakiin maanta wax badan oo fursadaba ayaa dad badani hayaan. Sixataka qabla saqamik, inta aad caafimaad qabto ee cudur iyo tawsi aanay ku tumaateen, imisaa maanta xanuunsanaya oo saxarada iyo kaadiduba ay bilaa dareen ku dhaafaysaa. Imisaa cusbitaallada jiifa oo taaha laba celinaya oo indho ku soo dhowraya ah oo khiyaar u lahayn waxaa lagu qulaabinaya ama afka loo gelinayo ee indho ku soo eegaya ah. Imisaa dirgawaaya. Nicmataani maqbuulun fiihima kaiiru min annaasi asixata walfaraaq. Laba nicmo dadka ku katooyin oo ka faa'iidaysan maayaan, caafimaad qabka iyo haleelka. Saa darteed cibaadadan qiimaha badan, sunnaba ha noqotee, wax badan baa qofka uu idaarin karaa.
Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: xayaataka qabla mowt, inta aada nooshahay ee geeri aanay markaa kugu dhicin. Waayo hadduu qofku geeriyoodo bes camalkiisa uu soo xidhmay, intii gaarka ahayda la sheegay mooyaane. Idaa maata alinsaan inqataca camaluhu ila min halaaa: sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bih aw waladun saalixun yadcuu lah. Walaalayaal, nabigeenu calayhi salatu salam wuxuu tilmaamay xadiis kalo saxiix aljaamic ku jira: ina Allaha yubqidu kullu jacdariyin jawaab, sakhaabun fi laswaaq, jiifatun billeyl, ximaarun binnahaar, caalimun biamri dunya, jaahilun biamri alaakhira. Ilaahay wuxuu necab yahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam mid kastoo qallafsan, ka kanoo adadag, suuqyada ka dhadhawaaqa, mid kastoo qallafsan, qallaf ah, ad adag, ku adadag dadka walaaladiisa, arrimaha adkeeya, qallafa. Waa nooca yidhahda garta cuyugu celi, markay walaaluhu isqabsadaan aanu dabcin een markaa waxa weeyaan cudurdaarka ka aqbalin ee ku adkeeya. Mid kastoo aad adag uu qallafsan oo suuqada ka dhadhawaaqa Alla ma jecla buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Kullu jacdariyin jawaad, sakhaabun fi laswaaq, jiifatun billeyl, habeenkiina bakti ah. Kol hadduu dhinaca dhulka dhigo sooba kici maayo. Miyaanad maqal, miyaanad maqal oo dadka qaar miyaanad ka maqal: halkaan shalay seexday baan ka soo kacay? Maxaad u taqaanaa? Shalay halkaan seexday iyo aan iminka ka soo kacay maxaad u taqaanaa? Macnaha maan kicin weeye. Wax alla waxaba yaraatay cibaaduu kacay ma jirto, faral iyo sunno toona. Dadka balwadaha labaa ku caana. Miyaanad maqal waa indhihii shalay, macnaha ilaa shalay dhinacaba dhulka maan dhigin. Labadu waa laba iska soo horjeeda, midna ma wanaagsana. Inuu qofku ilaa shalay dhinacaba dhulka dhigi waayo iyo halkuu shalay seexdayba maanta ka soo kaco, labaduba waa laba arrin oo liita oo qofka aakhiradiisa iyo adduunyadiisa midnaba aan wanaagsanayn. Dadka dhinaca markay dhulka dhigaanba waa jiifatun bileyl buu leeyahy rasuulku calayhi sala slam, waa bakti. Macnaha soo kicitaanku soo kici lahaa, u soo kici lahaa inuu Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala, suu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii uu soo kici jiray, wuu cibaadaysan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuu ehelkiisa kicin jiray, cibaadada u toosin jiray. Man yuuqid sawaaxibu hadihi alxujuraat ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi alaakhira. Qaar dumarkan guryahan ku jira yaa toosiya cibaadadii habeenkiibu ka hadlaya, yaa u toosiya cibaadada? Badanaa ruux dumaroo adduunyadii labis iyo dhar haysata, ase aakhiro waxay iska xejisiiso oo cadaabka Ilahay laga xejisiiye marka waxay aan haysan. Ilayn iimaan iyo camal saalixa aakhiro shaqeeya, sanaaduuq dhara iyo dahab la rasaystay waxba kama taraan. Iimaan iyo camal saalixa Allah ina waafajiyo, Allah inoo fududeeyo. Jiifatun bileyl ximaarun binnahaar, maalintiina si adag. Dameeruhu xayawaanada ugu shaqada badan bay ka mid yihiin. Haddii cunnada iyo calaf la siiyo 6 ilaa 6 inaanu istaagin kadla un ku jira laga yaaba, soo maaha? Maalintii shaqo adduunye markay noqoto si adag buu shaqeeyaa buu leey rasuulku calayhi salatu wasalaam. Caalimun biamri dunya, arrimaha adduunyada xariif buu ku yahay, sa lacagta loo soo saaro iyo sida loo shaqaysto. Lama laha qofku ha iska fadhiistiyo ha iska seexdo, ehelkiisa iyo naftiisa iyo ubadkiisa wixii kafeeyey inuu soo saaro waa sax, laakiin dee iyada uma noolin, iyada uma noolin oo waktigeennaba inaan iyada ku qaadanno dee uma noolintaa. Waa nolosha kaafirka iyo gaalku nool yahay taas, inuu adduunyo keligeed u ordo. Caalimun biamri dunya, jaahil biamri alaakhira. Arrimaha aakhiro iyo waxa Ilaahay loogu dhowaado iyo waxa darajaadka sare lagu galo iyo waxa dembiga lagu tirtiro oo ay ka mid tahay habeenkii oo sunnayaasha la tukada, jaahil buu ka yahay buu lehy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Rabbi subxaana wa tacaala ina waafajiyo acmaasha wanaagsan, soonkeenna iyo salaada iyo acmaasha kale loo imanayna ina waafajiyo, in Rabbi subxaana wa tacaala inagu daro liiska kumaankumka uu naarta ka xoreynayo. Ilaahay subxaana wa tacala inagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ay dhibaataysan ee caalamka daafihiisa ku sugan in Rabbi subxaana wa tacala dhibaatada ka saaro.
Kuwa cadowgu dhibaataynaya cadowgooda Alla uga hiiliyo, kuwa abaaruhu halakeeyeen abaaraha Ilaahay subxana wa tacaala ka saaro. Ilaahay waa inoo sheegay madarkiiyo mid siyaada ah oo khayr qaba oo barakale Ilaahay subxana wa tacaala inoo siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo kii waalidiinteen ma dhaafo. Bishan aynu ku jirno oo Ramadaana teeda kale wanaag iyo khayr iyo dembi dhaaf iyo naxariis Ilaahay subxana wa tacala inagu gaadhsiiyo. Qowlkeenna iyo qalbiyadeenna Ilaahay subxana wa tacala iswaafajiyo. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma tahir quluubana min alnifaaq waacmaalana min alriya waalsinatana min alkadib waacynuna min alkhiyaana, inaka taclamu khaa'inata alacyun ma tukfi الsuduur. Allahuma irzuqna qabla almowti towba, cinda almowti raaxa, wabacda almowti jannata wanaciima. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waliummahatina walimashaaikhina waliman lahu xaqun calayna walijamiici almu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo dembi dhaafo, walaalaheenna dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Maanta waxaynu aasnay oo lasoo aasay Xaaji Cabdi Raxmaan Xaaji Cabdi Waraabe, Allah u naxariisto, miisaanka xasanaadka Ilaahu dembigiisa ha dhaafo, jannatu firdowse Allah ku maamuuso. Waa sidaa walaalayaal, qofku markuu samatalis yahay adduunyadana sharaf buu ku dhintaa iyo wanaag, aakhirana Ilaahay waxaa looga rajaynaya subxaana wa tacaala dembi dhaaf iyo naxariis. Allah u dembi dhaafo, Allah u naxariisto, jannatu firdowse Allah ku maamuuso. Isaga oo kale iyo kuwa sidiisoo kale u taliya oo wanaag iyo samaha ka taliya Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.